Taageero kasta oo Manchester United, ciyaarta caawa Manchester xiiso gooni ayay u leedahay. Hal sabab ayaana jirta xiisahaas u yeelayo. Ma taqaanaa sababtaas? Anaa kaa dabageen doono videogan dhammayso, asxaab badanna gaarsi, like-tana noo saara. Caawa taageero kasta oo Manchester United, ciyaarta caawa United FA Cupka ee ciyaari doonto xiiso gooni iyo xamaasad ayay ku haysaa. Maxaa yeelay markii ugu horeysay Manchester waxaa goosha u geli doonaa goolhayaha u dhashay waddanka Turkiga, Altay Bayindir maalaa magaciisa makaraay ane, ayaa goosha u geli doona. Jaaniska oo caawa oo keliyaan leenahay caawa halkan jaanis aanoo banaan inaan goolhayahan Turkiga aan ku daawano. Maxaa yeelay ninkii Onana ahaa xalay waa la soo reebay, xulkiisana keedkoo ku jiray labadii ciyaar ee ugu dambeysay. Gebi ahaana tartankii Africa waa laga reebay, Manchester oo usoo cararooyaa. Marka halkan jaanis ee caawa aan ka faa'iideysano ee goolhayahan caawa aan ku raaxaysano kubaddiisa. Maxay ku kala duwan yihiin Onana iyo asiga? Caawaa la kala saari doonaa. Su-aashaas caawa ayay kala saarmi doontaa. Onana iyo Altay Bayindir maaldhaa maxay ku kala fiican yihiin? Maxayse ku kala roon yihiin? Miyaase u fiican Manchester Onana iyo ninkan? Caawaa la kala caddayn doonaa. Ar fursadan ay ku gafin haddaa taageero Manchester tahay. Aniga horta xiise iyo xamaasada igu haysaa ninkan ee Turkigu u dhashay caawa inaan daawado kubaddiisa. Maxaa yeelay Onana waa iga soo booday. Ani baa ma kuu sheegay, Onana ilaa oo iga tuso kubaddii Inter Milan aniga ma aaminayo. Manchester United koobka keliya aan rabno inaan madaxa ku degsano koobkan FA Cupka waaye. Been ma idin diid mise yeel aday kuu taalaa, koobkan kii ku madax degsan lahaa waaye. Manchester United xidigo badanaa usoo laabtay, Casemiro soo laabtay, sidoo kale ee Luke Shaw ayaa soo laabtay, hortiina Martinez usoo laabtay Manchester. Xidigihii ugu badnaa ee dhaawaca ugu maqnaa United waa usoo wada laabteen. Manchester United tababaraha Erik ten Hag oo hadlay shalay wuxuu sheegay United wax weeraryahan ah in suuqa inta ka dhiman aysan keensan doonin, United sidaan ay ku dhammaysan doonto. United sidaa ognahay Martial ayaa ka dhaawacmay, hal nooba oo keliya ayay haysataa kaasoo ah Hojlund. Marka United waxaa la filayay in number 9 oo ay ku moodmoodo inay suuqan socdo sii gabagabada ah inay soo qaadato. Erik ten Hag ayaa beeniyey warkaas, wuxuuna sheegay in United number 9 ay soo wadanin, intaan ay haystaanna ay ku moodi doonaan, halka ay filayeen taageerayaasha Manchester United suuqan gebagabada ah in 2 iyo 1 midkood Manchester in ay soo qaadan doonto. Marka United laacibiinta dhaawaca kaga maqnaa hadday usoo wada laabtaan, aniga waxaan aaminsanahay in wax laacib ah aysan u baahnayn Manchester United. Laakiin haddii dhaawacan dib loogaga laabto, United dhibaatada weli waa kusii jiri doontaan qabaa. Marka 2 iyo 1-na waa u baahneed Manchester United inay suuqa kasoo qaadato, laakiin Ten Hag waa beeniyey arrintaas. Manchester sidaa ognahay xagaagan haddou dhammaado United waa la dhisi doonaa. United wixii duq eh waa la xaraashi doonaa, wixii heshiis ka dhacay waa la xaraashi doonaa. Tiimkan tiim wada dhalinyaraa laga dhigaa, tiim wada xamaaladeysaa laga dhigaa. United waa soo laabanay sanadka dambo. Sanadkan aan iska moodmoodno, say ahaataba aan iska moodmoodno, laakiin waxaan kuu sheegaa macaaradow, sanadka dambo United cabsi cabsi waayo. United cabsi cabsi waayo sanadka dambo. Maxay leedihiin ciyaarta caawa ee FA Cupka aan ciyaari doonno? United ma soo gudbi doontaa mise waa la reebi doonaa? Waa la reebi doonaa, waa i dhibee, laakiin adiga taada waa soo dhaweynaa. Aad baad umahadsantihiin.